Maqaarka, maadaamay dadku inta badan ka cawdaan, adoo muddo intee leeg baad ku soo jirtay ka shaqayntooda?
Hadda muddo 5 sana waan ku shaqaynayay, ilaa tu dhammaad 5 sano way noqonaysaa muddadaan ku shaqaynayay.
Shantaas sana halkeed ka hawlgalaysa marka?
Waxaan ka howlgelayay inteeda badan koonfurta caasimadda Muqdisho. Waxaa kaloo kasoo howlgalay gobollada dhexe, waxaa kaloo kasoo howlgalay Kismaayo, meelo badan oo Soomaaliya kasoo howlgalay, laakiin fadhigaygu wuxuu badnaa caasimadda.
Jooga gobolkani Awdal, marka laga yimaado gobollada kale, dad kuu yimiday oo xanuunada sida maqaarka iyo kasoo baxoo kale, finanka, waxyaaba noocaas oo kale, dad intay jiraan?
Dad badanoo waxaa jira, waxyaabo badan oo aan qabtay baa jira. Waxaan jecelahay inaan anu aanan ku hordhicin oo iyaga aan miidiyaha hortooda keeno. Dad waxaa jira inamo badan oo timuhu ka daadanayeen oo timihii usoo noqdeen baa jira. Waxaa jira hablo fara badan oo meelo fara badan. Gabadh waxaan ka warramaya oon hortiina keeni doonaa ilaa Hindiya la geeyey oo burooyin ay kaga yaaleen qoorta. Maasha Allah, iyadaan inii keeni doonaa, hortiinana way ka warrami doontaa.
Daawadayaal, goobtan ay indhihiinnu qabanayaan waa goob uu fadhiisto Doctor Askar oo ku takhasusay xanuunnada la xidhiidha maqaarka iyo ka soo baxa. Doctor Askar oo nasaaka ku buuqanay xarunta uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Doctoorka oo meelo badanna ka soo shaqeeyey gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa waxa uu hadda si rasmiya u fadhiistaa xarunta hadda idiin muuqata oo laga furay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan Sisibta, tani oo lagu magacaabo Nasri Darma Clinic. Doctoorka oonu ka waraysanay sida uu dadka ula macaamalo iyo qaabka uu dadka ula dhaqmo. Doctor Askar oo ka warbixiyey, sheegayna in uu muddo dhow soo bandhigayo uu siiyey dawooyinka, balse Ilaahay ku caafiyey, ood muddo dhow halkan ka daawan doontaan. Doctor Askar oo ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
PRP oo ah daaweynta casriga ah ee timaha oo lagu soo celinayo timaha, PRP-ga oo muddo oo wakhtigiisa iyo waxqabadkiisuna aad loogu baday, ummad badan oo aan u qabanayna ay magaalada joogto, iyaguna ay warbixin bixin doonaan oo timahooga u fiicnaadeen. Waxaan dadweynaha reer Boorama u bishaaraynayaa inay xaruntu adeegyo fara badan u qaban doonto. Waxaan ka howlgalaa laba xarimood oo ku yaala Somaliland. Xarunta labaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunta koowaadna waxay ku taallaa Boorama. Waxaa jira inamo fara badan oo kow iyo laba iyo saddex aan odhan karin oy timuhu daadanayeen oo la cadilaa, oo maanta quruxdooda iyo sharaftooda iyo haybadooda aad yaabayso oo timuhu soo noqdeen. Waxaasoo dhan waxaan u qabtaa inaan dadkayga ku caawiyo, gobolkaygana aan ka howlgalo koonfurta iyo meel kasta. Lacag badan waa laygu ballan qaaday, kaale baa laygu yidhi, laakiin maadaama baahidii ay taallo gobolkayga, inaan ka howlgalo oon dadkayga wax u qabto ayaan jeclaystay. Inkasto laakiin haddana dadkayga inaan wax u qabto ayaan jeclaystay. Xaruntuna way nii furan tahay. Xanuunada maqaarka magaalada Boorama iyo Somaliland waxaan shaqadeeda ay tahay oon ku shaqeeyaa ilaa Ramadaantaan joogay, ilaa Ramadaantii baan joogay. Kabacdi saasaan hawsha u waday. Burooyinkii Indiya inta la geeyey qalliinku kuma samayn karna layidhi, Itoobiyana way tagtay, Addis Ababa way tagtay, waxba kaama qaban karnaa layidhi. Ilaahay halkan uu iigu soo dhiibay, ana ii timiday. Gabadhi hadda way fiican tahay, burooyinkii qoortoo dhan way ka baaba'een. Hortiinana waan soo fadhiisin doonaa. Waxaa jira tuyaroo kaloo iyadna finan la kadeednayd oo meel kasta martay oo maasha Allah laygu soo dhiibay oo iminka xaaladeedu ay fiican tahay, horteeda waana soo fadhiisin doonaa.